Maxaa gurigeeda soo gala? Waxaa soo gala risiq baa soo gala, ninkuu la yimaado, xooluu soo xareeya. Saxaabiyaadku, gabadha saxaabiyadda ansaariyaadka marka laga warramayo, ninka garabkay qaban jirtay markuu subaxdii kalahayo, garabka ayay sii qaban jirtay markuu sii baxaya. Markaasay odhan jirtay: "Iyaaka uma iyaak, waryaa, waryaa, is ilaali, fa inaa nasbiru calaa juuci dunya walaa nasbiru calaa naari jahannam." Subxaana Allah. Waryaa, waryaa bay odhan jirtay, waar gaajo waan u adkaysan, laakiin cadaab Ilaah u adkaysan kari mayne, xaaraha inoo keeni. Waa gabadh saalixada. Ninkeedu markuu subaxdii kalahayo, uu dee suuqaa saylada uu tegayo, uu soo dilaalayo, uu kan wax ka iibinayo, uu kan wax ka soo qaadayo, uu kan ka soo amahanayo, uu kan waxa kale, waryaa, waxaa ka soo samee, laakiin jidkii xalaasha u mar, jidkii xalaasha u mar. Labadaa waalid uu Nebigu sidaa sala Allahu calayhi wasalam u qeexay, maxaa laga filaya? Inay caruur tarbiyadeeyaan, isagiyo saalixa iyo ayadiyo saalixada ayaa laga filaya. Waxa waaqic ah waan laga meermeeri karaynin in ilmahan lagu siiyey adigu hadduu xumaadana aad tahay kii shaasheeyey, kii kharribay ee fasaaday waa adiga. Haddii uu hagaagana ajarkiisa ayaad leedahay. Maxaa yidhi? Waxaa yidhi markuu dhashay isagoo daahira lagu dhiibay, isagoon been aqoonin, khiyaamo aqoonin, tuugnimo aqoonin, cay aqoonin ayaa ilmaha lagu dhiibay, isagoo nadiifa lagu dhiibay, isagoo fasaada oo soo fasaaday laguma dhiibin. Waa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Maa min mawluud," waa wuxuu yidhi, ilmo dhasha, ilmo dhasha, wuxuu yidhi, ma jiro ilaa yuuladu cala fitra, wuxuu ku dhashaa fitrada. Fitradu markaa waa maxay? Waa fitrat Allah, Ilaahay subxaana wa tacala nagu sameeyey, nagu abuuray. Dembi ma yaqaano, shirki ma yaqaano, macsiyad ma yaqaano, cuquuq alwaalidayn ma yaqaano, inuu waxado ma yaqaano. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: fa abawaah, labada waalid ayaa ka mas-uula. Markaa Nebigu wuxuu sheegay xaggii caqiidadda ayuu ka hadlay, waata ugu weyn. Ama ayagaa Yahuudi ka dhigaya, ama ayagaa Kristan ka dhigaya, ama ayagaa Majuusi ka dhigaya. Marka akhlaaqiyaadka ay timaadana waa sidaas leeg, adaa ilmihii beenala ka dhigaya. Video lay soo diray muddo aad baan uga mabsuuday. Carruur yar baa matalaysa, carruur yar yar ayaa matalaysa, waa ilmo yar yar wallah, inan yaroo waxay matalaysaa, waa inan yar, malaa waa 8 jir, haddii ku badato waa 7 jir, 8 jir. Xijaab bay soo xidhatay bay marka waxay leedahay inankeygiiyo markaa dee tallaabada dhowrayoo doonay inuu baxsado oo New Year's Eve u baxsado ayay qabatay. "Waryaa, xaggaa tegaysaa?" Suu dee caawa hooyo waa New Year. "Waryaa," bay tiri, "dul iyo dul lagu dhalay maanoo caynkaasoo muslimada ayaad New Year ii keensa." Kabay ku dhufatay. Yarkii baa soo noqday. "Hooye," buu yidhi, "maxaad sheegaysaa? Birthday baad noo samaysaa, ciid milaad baad noo samaysaa sanad walba, haye, telefoonka dadkaad ku xamataa hooyo, haye, yaa kaa xan badan, been baad sheegtaa, haye, mataa habeenkaa quraygaga dhigtay?" Buuri. "Hooya, daba habeenkaa qoran baxayo ile sanadka intiisa kale been baad sheegtaa, waxbaad xamataa, maad habeenkaasay kaaga dhigtay?" Waa iska majaajilo, waa iska riwaayad, laakiin waaqic waa caynka. Akhlaaqiyaadka ilmaha fasaadka yaa u aaba'aya hooyo? Dee waa cidii dhashay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa loo fitradii asalka tii saxda ahayd weeye. Halkan waxaan ku soo qoray kelma, soo qaatay kelmad yaro cajiiba. Ninkii Ibn Alqayim raximah Allah, kelmaddan waa kelmad yaroo wiiga yaabisa. Wuxuu yidhi: "Wakam miman ashqaa waladahu wa faldati kalb." Wuxuu imisa caruurtiisa, yani faldadka waa qayb wadnaha ibaarka laga soo gooyey. Wuxuu yidhi in imisa seejiye carruurtoodii ifka iyo aakhiradaba.
Oo ka tegay inuu ilmihiisa edabta baro iyo inuu shahwadda uu ka soo laabo, ka soo toosiyo. Wazacama, asagoo caynkaasa ayuu aabbahan wuxuu sheeganayaa buuri inuu inankiisa inahu yukrimu waqad ahaana, asagaana ahaa ilmihiisa ihaanadeeyey buu yidhi. Wa annahu yarxamu, waxuu sheeganaya aabbahaas inuu ilmaha u naxariistay, naxariisna uu ka fogeeyey buu yidhi ilmaha. Markuu soo duudubay wuxuu yidhi, waxaan ogahay buu yidhi, fasaadka carruurta waxaa sabab u ah intooda badan waalidka. Fasaadka carruurta buu yidhi waxa intooda u waxa badan inta waxaa u sabab ah waa waalidka. Anigoo isla hadalka waa soo koobaysaa, wuu ijiitay, waa iska raali ahaanaysaa, waqtiguna wuu isguraya. Canaasarkii aan sheegayay waxaa ka mid ah qoyska Soomaaliyeed. Qoyska Soomaaliyeed waxaa cajiiba, waalidku wuxuu u haystaa mas-uuliyaddiisu inay tahay inuu ilmahan ilaaliyo caafimaadkiisa iyo cuntadiisa iyo degmadiisa, hadhowna diintiisa. Waxyaabaha laga fuul yeelo waxaa ka mid ah inaynu ilmaha aynu meel wanaagsan dejinno, meel wanaagsan dejinno. Waa garanaysaan inta qoys ee Africa joogtay heeriyeysa, soo ma garanaysaan? Ee soo socda, waa nagu soo socotaan, Africa soo socda. Halka xitaa qaar baa maasha Allah qaxoontiyo ku sugaya inaan la daadgureeyo, la geeyo Yurub, in la daadgureeyo. Nin baa ii yimi, waa nin wanaagsan, meel buu wadda Africa ka yimi, waa nin Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku minaystay xoolo, xoolo ayuu ku minaystay. War maxaa ku keenay baan ku iri. Wuxuu waniyo carruurtoodana sharci u sameeyo, carruurtii ayaan doonaya sharci u sameeyo waddanka markaa ayaan isi soo eg. Waa nin sahan ku jira, wuxuu sahminaya, qurbuu noogu yimi Canada. Marka la eego dee anaku diin ma naqaano. Dowladda iyadu qaanuun baa noo yaalla. Qaanuun waxay ku leedahay waxaa la yidhaahdo co-parenting. Ilmaha dhashay adigu maa dhalin, ma dhalin. Dowladdu waxay ku leedahay waan kula dhalay. War goormayna dhashay? Goormayna dhashay? May dowladda qaanuun baa jira, Bill 2089. Qaanuunkaas waxa weeye ilmahana dhashay maalintuu dhashay waynu wada leenahay, 50-50 weeye, shuraako warma business baa. Maxaynu markaa ilmuhu hadduu xumaado waalidoo adigaa leh, haye. Hadduu saaqid noqdo adigaa leh, haye. Hadduu waxado adigaa leh. Hadduu ciddil adigaa leh, haye. Haddii laakiin arrimaha qaar waanu kula leenahay, oo maxaa ka mid a? Ilmahagan hadduu qaraar gaadho isagoo 8 jir ama 7 jir ama 9 jir, hadduu qaraar gaadho, aabbo anigu inan miihi, inan baan ahay. Da waa ninkii Maxameda taqaanay ayaa subax buu soo kaloo wuxuu ku yidhi asagoo 8 jira, inan baan ahay, inan ba miihi, inan baan ahay. Waradeedo goormaad inan noqotay? May, waxaan dareemayaa inaan inan ahay, inaan inan ahay baan dareemaya. Waa qaanuun noo yaala. Inaan inan ahay ayaan dareemaya. Maxaad u baahantay? Irbada waan laygu mudaay. Iskuulkana waa lagu soo akhriyay intii yaala, soo moogay. Waa in irbada laygu mudaayo, inan layga dhiga, bakanbaa laygu daro. Haddii aad diidid, dowladdu xaq bay u leedahay inay ilmaha intay kaa qaado ayadu ay irbada ku muddo, wax walba ka badasho, markuu 18 jir uu gaadho asagiyo inana kusoo celiso. Maxaan ku falaya marka? Waa qaanuun. Ninka waxay markaa wuxuu igu jawaabay, wuxuu de Sheekh Saciidow, horta adigu meeshan ku nool ima ogid, baasaboor weyna waad haysataa. Wa maasha Allah, yani waa waxaan Madiina laysiiyey baa shahaadadii Alfardows Alacla, maasha Allah. Baasaboor weyna waad haysataa, warwarkan nakana hayana kuma hayo. Marka carruurtii waan soo daadguraynayaa, bal meesha isii xaadxaad.
Qalad ninkaasi ku soo socdo ama dadkaas qof odhan maaha, waa boqolaal kun qof walo kari kara wuu samaynayaa. Ma ogaa marka musiibadda u soo socdo qofka usraddii. Marka haddii aanay fahamsanayn doorka ayaga laga filay, ayada laga filayo iyo wixii looga baahan yahay, qaladaad cankaasoo fara badan ayay ku tallaabaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ummadda loo hoga hago ama loo tarbiyadeeyo wuxuu ku saleeyey cilmi. Waalidow, aabboy, waanaad ogaataa cilmigaaga inuu yahay daruuri. Haddii aad doonayso inaad reerka aad badbaadisidna, waa inaad cilmi kii diinta iyo kii dunyadaba asagoo ayagoo isku laran waa inaad qoyska aad ku hogaamaysaa. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay, wuxuu yihi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Mid qura oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yihi war Ilaahay ka badi oo weydiiso inuu ku kordhiyo waa cilmiga. Aabaha waxaan leeyahay marka, number one, intaanad guursanin wixii ay qoysku u baahnaa aan laga helo cilmi. Markaad doofaysid waad og tahay, waxaad diraasad kusii samaysaa meesha tegaysid. Markaad jaamacad tegaysid waxaad og tahay inaad diraasad ku samaysid jaamacadata ugu wanaagsan ama taad geli kartid inaad diraasad ku samaysid, aad sii darsatid. Waxaan ogahay markaad business galaysid inaad cid walba waraysatid, alistishaara walistikhaara. Markaad qoys asaasida abuuraysid adna taa samee. Gabadhaad guursanaysid iyo ninkaad guursanaysid aad qoyskan asaasi la samaynaysid waa inaad ogaataa inay mid ay tahay in ka mid ah asaaska qoyska. Qoyska waxa ugu muhiimsan horta anuu xaggan u arko waa gabadha, xaaska. Marka timaado mustaqbalka carruurta, ninka waxa ka muhiimsan gabadha, xaaska ka muhiimsan, xaaska ka muhiimsan, isku mid maaha. Culamada taariikhda aynu ku akhrisano, culamaa Islaam, haddaynu soo diraasad ku samayno, ciddii soo saartay aabbayaashood maaha, waa hooyooyinkii. Culamada aynu dhahno maanta waynu ku faanaa, hadday noqoto imaamkeenna madhabka Shaafici. So Imaam Shaafici ma naqaano? Imaam Shaafici agoon buu ahaa, yatiim buu ahaa, aabihii dhintay. Gabadh Qurayshada dhashay way soo kaxaysatay, asagoo ilmo yara ayay miiga u dirtay, horta afka soo baro, af carbeedkan soo baro. Tarbiyad bay ilmihii siisay, ayada caalim ka dhigtay. Agoon buu ahaa. Hooyada Axmed binu Xambal, imaamka Ahli Sunna Waljamaca, waxaa la yidhahdaa maxaad ku garataa astaanka qofka in Ahli Sunna Waljamaca uu yahay? Ninka Axmed bin Xambal jecel bay culamo yidhahda, waxaa la yidhahdaa ninkaas waa Ahli Sunna Waljamaca. Ninka Axmed bin Xambal nacebna waa ahli lbidca waldalaala bay culamadu yidhahdaa. Hooyaa soo koraysa keligeed. Imaam Albukhaari waa hooyo, Imaam Ibna Taymiya waa hooyo, Imaam Malik binu Anas wuxuuhi anigoo 8 jira ayay inta hooyaday i qurxisay ay sidii caalimka igu xidhay maryaha, waa ilmo yar, sidii caalimka ayay tihi: "Idhab ilaa Rabiicati Ra'y fakhud min adabihi qabla cilmi." Rabiicati Ra'y markaa waa caalimkii Madiina. Inta waxay tihi ninka u tag, ag fadhiiso, edabtiisana ka baro, edabta iyo akhlaaqda ka baro intaan cilmigiisa ka qaadanin. Anas binu Malik radia Allahu canhu, ninkii saxaabiga Anas bin Malik la odhan jiray radia Allahu canhu, wuxuu ahaa ina yaro agoon ah. Hooyadii islaantii dhashay ayaa Nebiga u timi sala Allahu calayhi wasalam, waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, ilmahani waa ilmahaygii, waa Anas bin Malik, waa ilmo yaroo agoon, aabihii gaalnimo ku dhintay. Yaa Rasuul Allah, ha kuu khidmaday, ha ku ag fadhiyo, waxna ha kaa barto, una ducey." Hooyadu marka qoyska marka la asaasayo, haddii aanay hooyadu hagaagsanayn, qoysku ma hagaagayo, ma hagaagayo. Guriga waxaa dhisan tiirka xaqiiqatan guri ku taagan yahay aan inka anigu aaminsanahay Waa hooyada, alum. Alum laysa calayha nisaac. Aniga xaggayga shaki igagama jiro. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, hooyadu markay ilmaha hayso, waxyaabaha ay ku canqarinaysa ilmaha barayso waxaa ka mid ah inay xuduudka Ilaahay ay ilmaha ay ku ababiso. Judhay ilmaha ku dhiibaysa leeda: "Hooyo, aniga hayga warwari, aabbaha ha ka warwari, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso." Waayo ayadii baa Ilaahay ku tallaalan oo ku xidhan, ayadii baa diintii Ilaahay ku xidhan, ayadii baa diintii iyo waajibkeedii garanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay inuu saxaabada ku edbiyey Suurat Alxujuraat: "Ya ayuha aladiina aamanu laa tuqadimuu bayna yaday Illahi wa rasuulih." Waa nooc min ata'diib. Suurat Alxujuraat waa suurat ta'diib, saxaabadii bay adbisay. Alansaar, dumarkii ansaartii, markay suuradda ay akhristeen, ay barteen, caruurtoodii ayay ku bilaabeen, caruurtoodii ay ku bilaabeen. Almuhaajiriin, dumarkii muhaajiriinta, markay ay suuradda ay barteen, caruurtii bay ku tallaabeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas isagoo ilmo yara ayaa kelmad buu yidhi, isagoo rag dhex fadhiya, isagoo nin dhalinyaro ah. Raggii baa waxay yidhaahdeen, war xadiis buu soo nebigu ayuu xadiis ka soo sheegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Raggii waxay yidhaahdeen: "War waxaanaad ku hadlaysid de waa sax baan u malaynaynaaye, Abubakar caynkaasuu yidhi, Cumarra caynkaasuu yidhi, Abubakar caynkaasuu yidhi, Cumarra caynkaasuu yidhi." Qaala: "Waxaan ka warwarayaa inuu Ilaahay dhagxaan cirka idinkaga soo daadiyo. War waxaan idin leeyahay rasuulkiibaa caynkaa yidhi, idinkuna waxay la hoos ordaysaan sala Allahu calayhi wasalam Abubakar iyo Cumar." Waa adab, waa adab. Asaga yaa sii edbiyey? Waxa sii edbiyey Abu Hurayra, isagoo ilmo yaro marka qaan gaadhin ayaa Abu Hurayra isku dhaceen, iskuma dhicin, su-aala isku khilaafeen mas'alad ah: war tamasa'u mima masat innaar. Cabdullahi bin Cabaas bin waxa weeye dabku taabtaba ka weysayso. Qaala: "Ya Abaa Hurayra, afalaa atawada'u min alxamiim? Ya Abaa Hurayra, atawada'u min tacaamin ajidu fi kitaabi illahi xalaala? Waxaad ku hadlaysaa kuma qanacsanin." Wuxuu ku yidhi marka: "Ya bna akhi," intuu dhagxaan qurur intuu qaatay buu yidhi: "Uqsimu bicadadi hadi alxasa, waxaan ku dhaaranaya intaasoo dhagaxa oo goor baan dhaaranaya, inii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: tawada'u mima masat innaar." Ya bna akhi, waa in adeer, adeer buu yidhi, idaa xadadtuka can rasuuli illah, markaa rasuulka kaga sheego sala Allahu, falaa tadrib lahu alamhaal, tusaale iyo caqli hay keenin buuri adeer. Marka nebigiiba caynkaa yidhi aan ku idhaahdo sala Allahu calayhi wasalam, samicnaa wa atacnaa dheh. Imaam Maalik muxuu yidhi? Nin baa yidhi, nin baa sidaa iyo sidaa ku yidhi Imaam Maalik. Markaasuu ku yidhi: "Wa kulamaa jaa'anaa rajulun ajdadu min rajul taraknaa maa wajadna calayhi rasuul Allah." Wuxuu markuu nin walba inala murmo, ma wixii ay nebigaanu ka dhaxlay baynu uga tagnaa? Wara nebiga aynu barana caynka loola macaamilo buuri Imaam Maalik. Waxaan uga jeedaa caynka Ilaahay iyo diintiisa iyo shariicadiisa caynka loola macaamilo hooyada iyo aabbaha ayaa ilmaha bari kara, khaasatan hooyada. Malaa hadalkaygu wuu dheeraaday, malaa waana laga dubaaxinaya. 6 daqiiqay hadhe baa la yidhi, 6 daqiiqo ayaa ii hadhay ayaa la yidhi. Waxaan leeyahay markaa hooyadu waa tii waa ogtihiino imra'ata Fircawn, imra'ata Cimraan, Aali Cimraan, waa akhriya suurata Aali Cimraan, imra'ata Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacala u fiirsa gabadha addoommada Ilaahay maxay tiri? Qaalat: "Rabbi inii nadartu laka maa fii batni muxarara." Wixii calooshayda ku jira ayaan ku hibay, waan ku hibay. Salaaxa hooyadu waxay kasii bilaabantaa intaanu ilmuhu dhalan. Waxay kasii fakeraysa waxaanaan sido Ilahay adaan ku siiyey, waa hibo, ha u khidmadeeyo diinta. Marka iyadoo fii caqliha wa qiyaasiha, iyadoo waxay isleedahay waxaanaad sidid Waa inan, inankaasina Masjid al-Aqsa ayuu halgamaya, halkaasuu dadka ka baraya, wuu nadiifinaya, nadiifinaya. Markay dhashay bay tiri: "Ilaahayow, innii wadactuhaa untha, waxaan dhalay, waxaan umulay inan, gabadh baan umulay." Subxaana Allah. Ilaahay markaa wuxuu: "Walaysa dakaru kaluntha." Bal iqraarka cajiibkaa eeg. Wuxuu yidhi: "Laysa dakaru kaluntha", inanka inanta isku mid maaha. Culamadu, qaala bacd alculamaa huna axada fi axad almawaaqif tafdiil aluntha cala adakar. Waxaa laga fadiliyey inanta, wiilka ayaa laga fadiliyey, waayo inantu Nebigu sala Allahu calayh wuxuu ihi: qofka saddex hablood dhala ee tarbiyadeeya ee ku fiirso ee wax bara, tacliimtooda ee mucaamaladooda u hagaajiya, kunnaa lahu xijaaban, xijaab uga noqonayn cadaabka. Wiil lama siinin jaa-isadda. Nebigu ma ninka saddex wiil dhala ama laba wiil dhala ama wiil dhala ama lama odhan, waa inan, waa hablaha. Waxay ku tusaysaa marka ahamiyadda hooyadu ay yeelan karto ama ay xaqays in gabadhu ay yeelan karto. Kadalik markay timaado alfasaad, haddii aan gabadha la hagaajin oo aan gabadhu aanay hagaagsanayn, aydan takunu hiya aydan uma alfasaad. Fi saxiix Albukhaari waxaa laga soo wariyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: reer Bani Israa'iil wixii ugu horreeyey Ilaahay ku ibtilay waa dumarka buu yidhi. Ibtilaaga ugu horreeyey waa dumarka. Waana og tihiin Nebiga Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam markuu iibsaday ninkii de Alcasiiz, wa qaala aladii ishtaraahu min Misr, gabadhiisii buu ku yidhi, xaaskii buu ku yidhi: "Akrimii ninkan ilmahan yar soo dhowe, casaa an yanfacana, laga yaaba inuu anface oo ilma inoo noqday, ilmahan yar soo dhowe." Way soo kala wareejisayo, waraawadati alatii huwa fii beytiha, ayadii baabata waa hayta lak, maxaad haysaa? Waa ilmihii yaraa kordhisay. Fasaadkan wuxuu ka iman karaa cunsurka. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay asariqa wuxuu horreysiiyey ninka, assaariqu, laakiin markuu zinada ka hadlayay wuxuu horreysiiyey dumarka, azaaniyatu, waayo ayagu fasaadkana way horseedi karaan. Marka waxa ugu horreeya laga filayaa waxa weeye inay noqoto hooyadu qoyska asaasku inay noqdaan hooyadu sax. Ta kale aan jeclayn kusoo gunaanado ama canaasarkii kale aan u tallaabi karin, carruurta ina loo duceeyo. Yaa cibaad Allah, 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 ducada, Allah, Allah, inay ilmihiina u duceyno waa nagu waajib. Xitaa ka caasiga ah.